Qof walba xil loo dhiibay ujeedadu ma ahan magac inuu ku samaystee, waa inuu dadku ugu adeego wax u dhiibtay. Gabdhaha Cali Madaxweyne ee dadka garab yaaca, ee dadka ka garab hadla, ee waxaan lagu mitaysnay iyo madal mararka qaarkood aan munaasab ahayn dadka tagaa, inaad u yeelataan shuruuc adag oo lagu xakamay karo, maxkamad lagu saari karo. Qofkii markii jibiya xeerka tolka oo gabar ah, annagoo gabdhaa waa inaan gacmaha ka xiro karno. Waxaan rabaa inaan salaamo marka hore nabadoonnada sharafta leh oo ugu horeeya nabadoonka guud ee beelweynta Cali Madaxweyne, nabadoon Cabdi Muumin Guuleed, nabadoon Cabdixakiin Waariye, nabadoon Yuusuf, nabadoon Xuseen Xasan Diirow iyo nabadoonnada kale, arrimaha bulshada, ururada dhallinyarada iyo dadka kaloo marti sharafka ah ee kasoo qayb galay barnaamijka. Dhammaantiin qof walba masabkeeda, magaceeda iyo maqaamkeeda meeshay ku fadhisaan ku salaamayaa. Dadka siyaasiyiinta ayagana waan salaamayaa. Waxaan rabaa oo kale ayagana inaan salaamo ururada haweenka ay ugu horeyso guddoomiyaha guud gabdhaha Xawaadle, Farxiyo Xasan Rooble, ku-xigeenadeeda iyo dhammaan dadka kale oo ayagana sharafta leh oo meesha fadhiya. Waxaan rabaa ayagana inaan maaragtay aan salaamo oo aan marnaba aanan iloobin. Maantay hawsha meeshaan loo joogaa waa doorashada gabdhaha Cali Madaxweyne ee go'aan ku gaaray inay hoggaan yeeshaan. Ummaddaan hoggaan lahayn waa halaagsantaa layidhi. Waxaan u aragnay muhiim inaan samaysano guddoomiyeyaal. Sidaad ogtihiinba, waddanka kala guuro siyaasadeeda ka jira. Markaan aragnay daruufaha loo qaba gobolka Banaadir dhexdeeda, kala ququbnaashada iyo xod ogaan la'aanta gabdhaha beelweynta Cali Madaxweyne naftirkeeda, markaan aragnay gobolkii aan ka nimid baahiyaha loo qaba, baan waxaan go'aansanay inaan samaysano guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Waxaa jiray gabdho maamooyin 30kii sano ugu dambeeyay arrintaas ayaga si iskooda iskugu xilqaamay, kasoo shaqaynayay ayaday maaragtay dadku Cali Madaxweynaha markay ama dhibaato qabsato ama ay xaalado timaado dadka ugu horeeyo ka jawaaba ahaa jiray. Ayagana malaayiin jeeray mahadsan yihiin. Eedaday Maka Maxamed Sibriye, hooyo Xakiimo, hooyo Xaliimo Xiireey, Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo. Shaqo aanan la idinku ogeynaad 30 sano xambaarsaneedeen, waan idinkaga mahad celinaynaa. Maanta waxaad ka shaqayseen ood sababteeda noqoteen hoolkan inaan 150 qofood dadka badan aan maaragtay aan ku kulanno. Waxaan rabnaa dadka kale oo kasoo qaybgalayaasha ah na ayagana waan salaamayaa. Ma raba inaan maaragtay aan kala reebo, si isku duuban. Xilkaas Ilaahay ha idinku asturo. Baahi weynaa la idiin qabaa. Xilkaas sababtaan idinkugu dhiibanana waxay tahay inaad noogu adeegtaan. Qof walba xil loo dhiibay ujeedadu ma ahan magac inuu ku samaystee, waa inuu dadku ugu adeego wax u dhiibtay. Si cadaalad ah oo sinaan ah baan maxay ahaatay idinku dooranay xilkaas inaad noo adeegtaan. Qof walba oo maaragtay dadkaas xilka idiin igmaday ka mid oo baadil ka shaqaynaa waa inaad gacanta ka qaban kartaan. Qof walba oo si sax ah u shaqaynaana waa inaad dhabarka ka riixi kartaan oo albaabka u baahan yahay aad geli kartaan. Waa markii ugu horreysay oo gabdho Cali Madaxweyne ah oo intaan la eg iyo in kaloon weliba aan kasoo qeyb gelin oo rajaynayna ayaguna haddii xafiisyada la furo oo goobo la yaqaano aan samaysano inay noo imaan doonaan oo danuhu ay dadka maaragtay ma u wada saamixi karaan inay yimaadaan. Waxaan rajaynaynaa marka hadduu Ilaahay yidhaahdo sidaad ummadda uga muuqataan, adduunyada uga muuqataan, hoggaankiinuna inuu u muuqan doono. Annaguna ka dhallinyaro ahaan waxaan diyaar u nahay waxaan u aragno inay qalad yihiin inaan idinkala hadli karnaana waa muhiim. Waxaan u aragna sababtoy tahay qofka adduunka kuu jecel waa qofka baadilka kaa qabta. Qofka adduunka kuu nacabna waa qofka kugu dhiirigeliya foolxumada. Adduunka un jecel anugu qofkii qalad iga qabto. Ilma adeerayaalow, waxaan rabnaa waxa laydii dhiibay inaana laysku iloobin, inaad xukun samaysaan. Gabdhaha Cali Madaxweyne ee dadka garab yaaca, ee dadka ka garab hadla, ee waxaan lagu mitaysnay iyo madal mararka qaarkood aan munaasab ahayn dadka tagaa, inaad u yeelataan shuruuc adag oo lagu xakamay karo, maxkamad lagu saari karo. Farxiyo Cabdi Baare hadday xeer baal marto dhaqanka Cali Madaxweyne, hadday baal marto, aniga wiilalaa ila dhash adduunka Ilaahay naag wiilal kusoo dhex kortaan ahay. Aniga aabbe Cabdi Baare wiil basow dhalay. Waa sababta hadalkayga uu sisi uga duwan yahay mararka qaar oon aan go'aan adag oo dhaqanka ugu go'aanka ah. Gabadhii baal marta dhaqanka, annagu dhaqan aan leynaa. Dhaqanka waxa loo sameynaa ma ahan oo keliya magaca, waa in lagu ictiraamo oo qofka lagu tixgeliyo oo danta tolka looga dambeeyo oo waxa imaan doona asagaa oge looga dambeeyo. Qofkii markii jibiya xeerka tolka oo gabar ah, annagoo gabdhaa waa inaan gacmaha ka xiro karno.
Waa inaan sharci iyo dastuur aan u deji karno. Adduunka waxaan sharci lahayn oo kala dambayn lahayn ma jiraan. Waa ogtihiin intiinaan aqalaha ka soo tagteen. Guriga hadduuna kala dambayn lahayn, badarku 7 beriyo ku dhammaadaa. Laakiin hadduu kala dambayn leeyahay, mararka qaar 30 beriyaa la isticmaalaa. Markay ma raba ina waqtiga kaligay qaato. Hadal macaantiisna intii iga horeysaa tiriyo hadal yaqaankeed, anigu madalaha saana hadalkooda kuma fiicni. Intii iga dambayso murtida ku hadli doontana waxaan rabaa inaan fursad siiyo.